Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. The silent treatment waa tool ama waa awood ay isticmaalaan raggu, xaasaska qudhooduna ay isticmaalaan mararka qaar. Toolkan ninku inuu isticmaalo ma u doqonnima, ma u geesinima, ma u deganaanshaa, ma u xalraadisba iyo daweyn dhibaato ama daweyn isku dhacba? Arrintaasaynu insha Allah eegaynaaba dhakhaatiirta qoysku sida ay u fiiriyaan iyo halka ay dhigaan arrintan. Toolkan ninku inuu isticmaalo lehada silent treatment waa aamusnaantoo ninkuu xaaskiisa uu kula kaco, inuu ka aamuso ama uu afka ka xidho. Arrintan dhakhaatiirta qoysku waxay tilmaamaan inay tahay nacasnimo tii ugu dambaysay, inaanay fariidnimo ahayn, inaanay deganaansho ahayn, sidoo kale inaanay ahayn xal raadis. Ee ninku haddii toolkan uu isticmaalo ay nacasnimo ku noqoto, uu faashil ku noqdo oo ay fulaynimo u horseedo. Arrintan waxay dhakhaatiirta qoysku u arkaan haddii ninku toolkan uu isticmaalo, ninku inuu yahay nin fulaya oo haweeneyda haddii uu la hadlo hadalkaa dhibaatada ka dhalanaysa inuu ka baqanayo. Sidoo kale inuu fulay yahay oo aamusnaanta uu kaga gabbanayo wuxuu xallin kari waayey inuu kaga gabbanayo. Sidoo kale arrintan inay doqonnimo ku tahay ninka, oo ninka waxa ay leeyihiin xagga superiority-ga marka la eegayo, ninku waxa loo baahan yahay, dhakhaatiirta qoysku siday xaqiijinayaan, haddii ay xaaladi timaado xaaladdaa ninku inuu gudagalo. Inuu ka aamuso haweenayda oo aamusnaan uu ku ciqaabo doqonnimo iyo faashil bay ku noqonaysaa bay leeyihiin. Hadduu istidhaahdo iskaga aamu, iyadu ha isgaratee, taana dumarku xasaasi bay ka tahay bay leeyihiinoo mar kasta waxay dumarku u baahan yihiin in iyaga loo soo noqdo, in iyaga la raaligeliyo, in iyaga waxa ay sheegaysay lala naaqisho ayay leeyihiin. Xataa dhakhaatiirta qoysku waxa ay fogeynayaan in short term ninku uu aamusnaadaba, oo waxa ay leeyihiin xataa ninku hadduu dhowr saacadood ama maalin uu istidhaahdo bal intay xaaladdu yaro kala miirmayso ka aamu, taa qudheeda ayaan la ogolayn bay leeyihiin. Oo marka ay dhibaata timaado ninku waa inuu awood u leeyahay dhibaatada inuu miiska saaro, inuu haweeneyda la naaqisho, inuu iliya baalba uu ka tuuro, inuu kala hufoo kala haadiyo, inuu saxarka ka qaado, kadibna inuu qanciyo. Oo haweeneyda haddii ninku awooduu ku qanciyo uu waayo, halkaasaa fashilku ka bilaabmayaa bay leeyihiin. Halkaas ayaa ka bilaabmayaa ninku inuu guuldaraysto. Haddaba arrinta noocana raggu saddex ujeedday u isticmaalaan. Ujeeddada koowaad, haweeneyda inay ku ciqaabaan, ay ku karbaashaan. Haweeneyda labaad, arrinta labaad, haweeneyda inay ku kantaroolaan. Arrinta saddexaadna inay khilaaf kaga fogaadaan. Saddexdaasba xal maaha bay dhakhaatiirta qoysku leeyihiin oo xal u noqon mayso. Haweeneyda oo aad aamusnaan ku ciqaabtaa way sii fogaanaysaa bay leeyihiin. Haweeneyda oo aamusnaan aad ku kantaroosho oo aad istiraahdo markaad ka aamusto way iyada ayaa markaa wax kasta xalinaysa, iyada ayaa isi saxaysa, iyaduna taasina mid suuragala maaha bay leeyihiin. Haddii khilaafka aad kaga fogaato aamusnaantanna waaba faashil kale oo labada kaleba kasii daran bay leeyihiin, oo iyaduna waxay tilmaamaysaa inaad fashilantay oo haweeneyda aad qancin kari weyday. Marka xaaladani waa xaalad runtii aan marnaba ku habboonayn ninku inuu xaaskiisa ka aamuso xaalad kasta oo timaada, inuu xalliyo, inuu la hadlo, inuu arrinta wadahadal ku dhammeeyo, inuu arrinta dhinacyo badan kaga wareego, mar kastana inuu isagu tanaasulku ka yimaado ayaa dhakhaatiirta qoysku ay soo jeedinayaan. Oo ninku damoor uu tanaasulo dacaf kuma keento oo daciifnimo kuma keento marka ninka tanaasul dhinaciisa uu ka yimaado, laakiin raganimadiisa ayay badisaa, awooddiisa ninnimada ayay badisaa, sharafta ninka ayay badisaa, xintanka Iyo ficintanka dhinaca dumarka ragga uma fiicna ayaa dhakhaatiirta qoysku hadalka ay kusoo ururiyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.